Ma awoodaan in ay istaagaan ama socdaan. Lafahooda ayaa khafiifay sidii ay ula dagaalamayeen caabuqyada ka yimaada cunto la'aanta. In ka badan rubuc ka mid ah carruurta ku nool degmada ku taala koonfurta Madagaskar ayaa nafaqadarro haysa. Tasarasosa waa 13 jir, waana in miisaankiisu yahay 45 kilogaram, laakiin waxa uu ku dhow yahay kalabar miisaankaas. Mahosa iyo Mahona waxay u eg yihiin kuwo socod barad ah, laakiin gabdhaha mataanaha ahi waa 6 jir. Ayeeyadood Ronosi ayaa saaka u keentay baaritaan. Natiijadu ma ahayn mid wanaagsan. Inkasta oo bilo la daweynayay, haddana nafaqo xumo ba'an ayaa haysa.
Haddii aysan carruurtu cunto ku haysan guriga, markaa waxaan ka fogaanaa kuwa ugu xun, laakiin kama baxayaan xaaladda nafaqadarrada.
Waa socod 10 mayl ah oo islamarkaasna kulayl daran lagu jiro, laakiin ma jirto wax nafis ah oo halkan laga heli karo. Ranosi waxay ii sheegtay in ay ku ducaysato roob, balse ay ku guuldaraysatay, taasina ay baabi'isay xoolihii qoyskeeda.
Waxaannu weynay wax aan cunno. Dhirta meeshan waa sida aad aragtaan. Cagaar iyo wax laga goosto ma lahan. Wax kasta ayaannu cunnaa haddii aysan qaraar ahayn.
Qoysaska halkan waxaa lagu qasbay in ay cunaan cayayaanka duurjoogta ah oo islamarkaasna ay uga buuxiyaan calooshooda. Hay'adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ay tani noqon karto macaluushii ugu horeysay ee isbeddelka cimilada haddii ay gaajadu sii jirto. Laakiin qaar ka mid ah saynisyahanada cimilada ee hormuudka ah ayaa sheegaya in uusan jirin xiriir cad oo ka dhexeeya heerka sare u kaca ee kaarboon dioxide-ka iyo abaartan baabi'isay sahaydii cuntada. Inkastoo ay labadooduba isku raaceen, haddii heerkulka adduunku sii socdo, waxaan arki karnaa qallayl aad u daran mustaqbalka. Kani wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah webiyada ugu weyn uguna dheer Madagaskar, laakiin hadda waa uu engegay. Waxay muujinaysaa dhibaatada ka jirta halkan. Waxaa meesha ka baxay wax malaayiin qof u ahaan jiray il muhiim ah. Kuwani waa muuqaalo aad ka filan lahayd inaad aragto markii ay qaxootigu ka cararaan dagaalka, laakiin halkan waxaa cabsi geliyey cimilo ka sii daraysa. Waxa ay ka yimaadeen tuulooyin oo ay ku lahaan jireen xoolo iyo beero ay isku quudin jireen. Hadda waxa ay ku qasban yihiin in ay sugaan taageero dhaqaale, laakiin hantidoodii oo keliya kuma waayin. Mahawsa waxa uu sheegay in afar ka mid ah carruurtiisa yaryar ay dhinteen kadib markii ay waayeen wax ay cunaan muddo toddobaad ah.
Waxay u dhinteen mid mid, maalinba maalinta ka dambaysa. Gaajo ayay u dhinteen. Wax la cuno iyo wax la cabana ma jiraan.
Hadda waxay ahaan lahayd xili roobeedkii, laakiin halkan kuma arag dhibic roob ah intii aan joogay. Waxayna hay'adaha gargaarka ka digayaan in xaaladda ay ka sii dari doonto, maadaama ay dadku cunayaan dhammaan wixii bakhaaradooda ku haray. Waxa ay ku jireen tobanaan sano oo isku tirsanaan ah. Hadda waxaa jira wax aad u yar oo u dhexeeya qoysaska sida Rosaano iyo gaajada.